Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Jubbaland ayaa maanta shixnad gargaar ah oo ay ugu talagashay qoysaska dhibta ka soo gaartay roobabka iyo fatahaadda webiga Jubba ee ku sugan degmada Baardheere ee gobolka Gedo u dhiibtay, balse maamulka halkaasi ayaa diiday in diyaaradii siday ay ka degto garoonka. Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Jubbaland, Mudane Axmed Xasan Cumar, oo garoonka Kismaayo ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan u tegay inuu sagootiyo deeqda, ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay falkan guraacan ee lagu hor istaagay mucaawinada, asagoo ka digay in la siyaasadeeyo howlaha samafalka, taas oo buu yidhi keeni karta in bulshadu ku kala qaybsanto.
Waxaan u sidnay gargaar 1200 oo kartoon iyo 100 teendho inaan u dirro fatahaadii ka dhacday Baardheere aan ugu gurmano. Saaka airportkaan kusoo kalahnay. Xalay iyo habeen hore waxaan wada hadlaynay guddoomiyaha degmada Baardheere. Waxay noo sheegeen inayna soo dhoweynayaan, alaabtaas ay soo dhoweynayaan, maadaama aysan wax qof ah oo siyaasi ah oo alaabtaas la socda uusan jirin. Saaka waxaa soo baxay war ah in aysan oggolayn gargaarkaas in la geeyo, waayo guddoomiyihii waxaa la siiyey amar, amarkaas oo ay bixiyeen nimanka madaxdiisa ah. Guddoomiyihii waa wada hadalnay. War waxaan ku idhi gargaarkaana qof bini aadan ah lama socdo oo aan ka ahayn kabtanka diyaaradda sida. Wuxuu noo sheegay in arrintaas amar asaga ka sarreeya ay tahay, alaabtaasina aan la geyn karin magaalada Baardheere. Waxaan rabaa marka shacabka reer Baardheere inaan toos ula hadlo. Waa ognahay dhibaataa idinku dhacday, waa ka damqanaynaa. Isbuucyadan oo dhanna waa ka shaqaynaynay inaan idiin soo gurmanno. Diyaaraddii aan tooska halkan uga soo diraynay ee alaabtii ay caalamka ku deeqeen oo weliba loogu talagalay dadka qaxootiga ee barakacyaasha ee Kismaayo ku nool ee aan u weecinnay dadka walaalaha yaga ah ee Baardheere ku dhibaataysan, in si toos ah qolada meesha joogta ee guddoomiyaha ugu horeeyo iyo qolada gobolka ka shaqaysa inay diideen arrintaas. Waxaan leeyahay haddee gargaarku wax la siyaasadeeya ma aha. Gargaarku waxaa la rabaa siyaasaddu inuu ka madax bannaan yahay. Saas darteed shacabo waxaan idin leeyahay waa ka xunnahay waana ka damqanaynaa dhibaatada idin haysata, laakiin mas-uuliyadda qeybtiinna ayaad ku leedihiin dadkaas idin hor taagan oo idin hor jooga inaad iska dhicisaan ood la hadashaan ood u sheegtaan waxa ay ku dhaqmayaan inaysan wax saxa ahayn.
Si kastaba, deeqdan oo ka timid hay-adda King Salman islamarkaana loo soo dhiibay ururka iskaashiga ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano OIC ayuu qorshuhu ahaa in la saaro diyaarad si loo gaarsiiyo dadkii ku waxyeeloobay musiibadii rabaaniga ahayd. Wasiirka ayaa mar kale sharaxaya.
Dalku waa federaal. Gedo iyo Baardheeraba waxaa ka mas-uula Jubbaland. Maadaama ay saas tahay, hay-adaha iyo gargaarka iyo wax walboo tegaya Baardheere waa waxaynu innaga oggolaano fasaxnay. Mana rabin, mana doonayno, mana samayn doono inaan gargaarka siyaasadeyno, laakiin waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Baardheere arrintaas inay ka feejignaadaan, iskana dhiciyaan nimankaas meesha jooga. In dad dhibaataysan oo fatahaad iyo abaarana hore uga horreeyeen, haddana fatahaad ku dhacday, xoolahoodii iyo guryahoodii ku burbureen, in la yidhaahdo xitaa alaab idiin socoto, dad iska badaa siyaasiya, alaab socoto xataa la idiinma keenaya in la yidhaahdo, wax saxa ma aha. Reer Baardheere iyo reegadana ma qabato.
Daadadka ku dhuftay Baardheere ee gurmadkiisu uu socday maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, asagoo waxyeelo naf iyo maalba ah geystay. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.